Marka hore baridada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska belala aydin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigin daawadayaal, kadaan iyo kadaan adduunyada meel kasta ka joogtaan, soo dhawaada, ku soo dhawaada maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gammaan, barnaamijkii Dhigaal. Waa markii iigu horreysay ee podcast aan ku qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan joogaa xarunta warbaahinta Raxanreeb. Saaxiibada igu soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo ugu horreeyay saaxiibkay Kobciye. Giddiga idinkana waa idiin mahad celinaya. Waxaa ila jooga nin odaya oo taariikhyahana oo waa intuu dhiman gaadhay axankiisa la cunay oo la waayey oo kadibna loo tacsiyey oo la mooday inuu geeriyooday ama uu baxay, kadibna nolol lagu arkay isagoo nool oo taxtaxashinayo iska yimid. Taariikhdiisa iyo arrintaas goortii ay dhacday iyo meeshii ay ka dhacday ayaan idinla wadaagaya. Barnaamijkani mar waa naxdin, dhaban naxdina ayuu gudbinayaa, marra dhaban farxada ayuu gudbinayaa, marra dhaban kaftana ayuu gudbinayaa. Giddigiinba saaxiib ila soo dhawaada. Waa kuma? Waa Cabdisamed Ismaaciil Bare, Cabdisamed Dhalamure. Soo dhowow aada gacli, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin. Waxaa weeye future inta mustaqbalkii nololeed ee lasoo maray ilaa yaraantaydii. Anigu waxaan ku dhashay.
Intaad meeshaad ku dhalatay aadan u gudbin, waa suraysaana. Imise luqadood baad ku hadashaa?
Xabashiga iyo Ingiriiska iyo Carabiga.
Iyo dee kagu mudhka weyn oo Soomaaliga ah.
Ee Soomaaliga aan u dhashay.
Ah, sax, ee aad iska lahayd.
Ee aan iska lahaa.
Ah, Ilaahay ku siiyey.
Ee Ilaahay siiyey.
Ina siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ina siiyey Dhammaanteen.
Waxaan rabaa inaad tidhaaho xabashiga horta wax ma iga bari kartaa? Wax kugu weydiin karaa isaga?
Haahoo, dee ninka yaqaanaa su-aal iyo jawaab weeyaan, waa lagu wada hadli karaa.
Waxaan rabaa inaan idhaha marwooyin iyo mudanayaal soo dhawaada, bilaad afka ku tidhaaho.
ሁሉ ከተማ አለ ውጪ ምን ሌላ ነው ሴትያ አለ ዶኪ አምደ ሸማግሌ ሁሉ ነገር ምናተ ያምጣ ነገር ምናተ።
Ma waxaad haddeer tiri marwooyin iyo mudanayaal giddigiinba soo dhawaada?
Gidigiinba soo dhawaada.
Haddaan raba inaan idhaaho gabadh xaaskayga.
የከተማ ላስዓኖድ waqooyi bari.
Ku soo celi.
ይሄ አሁን ነገር ምነተ ልቼ የከተማ አለ ላስዓኖድ waqooyi bari.
Bal waxaad tidhahdaa waa markii igu horreysay ee Laascaanood lagu wareysanayo.
አንድያን ነምበር 1 ይሄ ላስዓኖድ የበጠ ነገር ምነተ ይሄ ላስዓኖድ አለ ነገር ምነተ waa markii koowaad ee Laascaanood aan imaadee laygu waraystay, farxad gaarana wayba ii tahay.
Maasha Allah. Haddaan rabo inaan idhaahdo waxaa tahay gabadh qurux badan oo gacanta ismarisay oo guur gaadhay, waxaan rabaa tulda inaan kaa bixiyo, qaracdha leeyihiin, qaracdha leeyihiin inaan kaa bixiyo oo ku guursado, maxaa lagu odhanayaa?
የሴትያ አለ የቆንጆ ነው ነገር የጋሜል አለ ይቻካን ውድ ምነተ ልቼ የናግምናላች።
Maasha Allah. Anigu midh baan ka aqaanaa, aan kuu sheegay.
Haye.
Waxaan aqaanaa tan tidhaahda waa salaanta. Waxaa lagu yidhi salaanta inay ka dhaxayso iyo inay gabdhaha haweenka gaar u tahay garanaya. Salaam nash.
ሰላም ነሽ የሴትያ ነሽ።
Ma khalad baa salaam nash?
Waa ጥሩ ነው ነገር ምንት Waa wacanta.
Ya. Way wacan tahay miya? Ay dhex gelin ama badgalaa liyaa derbi baa ku dubaadana.
Wad maya.
Soo dhow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiib baa idinkuna soo dhawaada barnaamij Kafta Kama Tagana. Goor gala baanu joognaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan la kulmay nin taariikhyahan oo in badan adduunyada soo joogay. Waxaan rabaa bartii aad ku dhalatay iyo sidii aad u dhalatay iyo reerkii aad ka dhalatay siday ahaayeen inaad noo taxdo, oo waxaa la yidhaha taariikhda noo soo koobay, aad noo soo koobine. Waa taariikh aad wanaagsan saad igu warrantay, aad noo balbalaadhiso. Soo dhawo mar kale.
Waa dhowahay. Waxaa weeye waxaan ku dhashay meel miyi ah sanadkii 1963-dii, reerka oo hayaan dheer ka soo qaaday gobolka Doollo, magaalada Wardheer agteeda. Maalin maalmaha ka mid oo uu reerku dharaar socod yahay yaan waxaan ku dhashay. Xalay baa lasoo guureeyey. Markii hooyaday ay rartay afar ratisay iigu warantay hooyaday, afar ratiyo aqalkeediya markii ay kicisay ee la dareeray lana rabo in loo ceeldego Buuhoodle ugu sokayn ama Laasadaar baa waxay foolatay markii waagu baryey. Lama furi karo, waa abaar, waa dharaar macaltaag, waxaa la yidhahdaa waa boqoolaa soo socda. Waxaa la rabaa magaalada Sarraweyne, gaadiid ma jiro. Nasiib wanaag, markay shantii barqadii ahayd baa hooyaday waxay igu umushay meesha dhulka ugu adag oo u dhaxaysa hadeerto Heegaale iyo Aangalo. Waxaa la yidhaahdaa Qudhac Dhallaan, waxaa la yidhaahdaa magaalada waa geed yucuba oo kala badha Aangalo iyo Heegaale.
Qurac Guuleed baa la yidhaahdaa.
Qurac Guuleed.
Qurac Guuleed. Ninka Hawd ku dhashay ama gobolka degmada Buuhoodle wuu yaqaanaa Qurac Guuleed. Gabadh hooyaday lagu reebay oo Maryamo Xaashi Xirse Cadde la yidhaahdo, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiya wixii dhintayba.
Aamiin.
Baa lagu reebay iyada oo isoo xambaartay, hooyadayna ay daba socoto oo dhiil biyo ah lagu reebay. Reerkiina la filayo inuu dego gacmada Sarra Weyne. Nasiib wanaag, markii ay salaada casar dabadeedii ahayd, iyadoo geed biyo ku siisay baa gaadhi soo guuxay. Dalka markaa u shaqayn jiray gaadhigaasu dhagaxuu guraa, Ducaala Suulow nin la yidhaahdo Dhulbaanta. Gaadhigaa Ducaala Suulow markuu yidhi mayna Cabdisoofaa maxaaskii dhala muraa buu shirhka u baneeyey. Wuxuu yidhi halkaasaan dhagax ka soo qaadayaa. Reerkiiyo degay buu duldhiga. Markii muddo la joogay yaa halkaa geedi laga bilaabay. Waxaa loo ceeldegay Laasadaar, Werwer baa lagu sii dhaxa. Waxaa laygu dacaayadeeyaa markii dambe ee aan kurayga noqday ee qur-aanka bartay, aad baan u dheerayn jiray. Waa ninkii gaadhiga lasoo saaray. Ilaa aasdhaydaa maanta, ilaa 6 jirkaygii horta gaadhi kama degin. Waxaa la odhan jiray maalintii isaga oo xabku ka qoyan yahay gaadhiga la saaray yuu la falgala. Waayahay, 1974-tii markii diyaaradaha la saarayay dadka, aniga oo malcaamad ku jira marqaana oo qur-aanka kala badh marinaya.
Waxaan rabaa halkaa igu yar jooji raalli.
Halkaa.
Waad dhalatay, sidii aad u kortay, intaad miyiga ku gaadhay, Waxyaabihii aad ku kortay, meeshii aad seexan jirtay, intii kula dhalatay, intii aad moogtay, halkaasaan rabaa inaad ii mariso.
Sax. Sax.
Magaalada waxay inoo dambaysay.
Markii geedigaas lagu degay, dayr buu ahaa, dayrta maalin waan la yidhaahday ahayd. Dhulkii barwaaqaa gashay, xoolaha qaar ma cabbin baa la yidhi. Qoys ladanoo adhi tira iyo badh ilaa laba tira ah, geel aada u ladanoo caan markaa dhulka ka ahaa oo ilaa haddeer ay joogto warasadiisii. Geela markaa Hawd dhulka la yidhaahdo waxaa weeye caan buu ka ahaa. Waxaa la odhan jiray geela dhala muro. Nin Hawd yaqaana ama tog dheer yaqaanay ama dhulka Hawd la riseef yaqaanay wuu yaqaan. Waxaa ku urursanaan jiray beelo badan. Baahi caanood maanu arag. Dadku bariis iyo shaah iyo dadkan iska cara dhacay ma ahayn, caanahaasaa la dhami jiray. Waan koray, si wacan baa hooyaday ii barbaarisay, inkasta oo ay xanuunsatay oo la yidhi ay ugu tidhi labada naas baa naas layga qabtay, oo qofka u bini aadanka ah ee Soomaaliga kobta ugu xanuunka badan oo ay naasaha tahay. Dhakhtar ma jirin, waa la jeexay, way ladnaatay. Waxaa ila dhashay oo hooyaday dhashay 8 wiil. 6 way hana qaaday, labana way saqiirtay. Intii ka dambeysay guri barwaaqa ah oo aanan aada u xayaysiinahayn, ninka codkayga iyo sawdkayga garanayaaba uu garanayo, Uu yaqaano.
Yaqaano.
Geelaa waxaa ku shiirsanaan jiray rag aada u fara badan, kuwa raaciye ah, kuwa maalka ka kaxaysta, kuwa awrta. Shuqulkii Ingiriisku ku jiri jiray geela halkaasuu ka tabci jiray, wuu ku dadaali jiray. Raggu way iswada leekaayeen, bah kaluu yeeshay oo hooyaday ka dambeysay, habaryartayna way ka horreysay, wiil iyo gabadh bay dhashay. Wax dhibaataa iyo wax caana la'aana iyo wax basaarada maanu arki jirin. Run ahaantii Burcuu raashinka kasoo raran jiray, bariiska iyo baasta dhaadheer oo aan caalamka baryahan laguba arag. Si aad iyo aad iyo aada buu wuxuu isugu taxallujiyay inuuna koriyo. 13 baanu noqon, bahdii kalena 6 bay noqota.
Ragga mise guud ahaan?
Ragga 6 iyo 6 iyo bahgaaroo hooyaday lagu xigsiisimay. Dumarku hooyaday labay dhashay, ayadayna 4 bay dhashay. Labadii bahdeedu weli waa nool yihiin, kuwii kale waxba kama noola, Alla yaa arxamo.
Waxaa tiri hadalkaa waxaa ku jirtay habaryartay Baa hooyadii ka horreysay.
Habaryartay. Yaa hooyadii ka horreysay.
Seebuu Habaryartaa iyo hooyada aabbahaa u wada guursaday? Markaa dadka faahfaahay, qaar baan qaar baan garanayn.
Habaryartay markii Aabbahay wuxuu markii hore guursaday habaryartay oo Shukri Cabdi Soofe la odhan jiray. 60 buu kala baxa. Waa nool yihiin raggii geela kala marinaya qaarkood. Wiil iyo gabadh markay dhashay bay dhimatay. Hooyaday buu 40 ka keen, 20 iyo iyadii baa lagu dar. Aayadayoo Cawrale Gamaadiid la yidhaahda ayaa ka dambeysay. Waa nooshaha, labadiiba maanta waa nool yihiin. Reerkaas ladnaan markii abaaru dhacdo aad iyo aad baa loogu soo baxsan jiray geela ninka ah oo reerkaa raaska ah rag tirsan oo Warsame Gaandaa ka mid yahay baa geelu isna fadhiya, iyo Xaashi Xirse Cadde, Xaashi Xirse Axmed. Rag badan baa hadday codkayga dhegaystaan aad iyo aad u garanaya. Ladnaantii iyo geelii iyo barwaaqadii iyo wixii waxay socotaba waxaa dhacday, waxaa weeye macallin buu noo qabtay oo Cabdi Sooyaan la odhan jiray. Raggii heerka ka gaadhay baan ahaa. Geel buu naga baxshay si bucan annagoo u koray oo uu ragga jecel yahay oo loo duceeyo oo reerku barwaaqo yahay. Sanadba sanad wuxuu ka dambeeyaba, sanadkii la odhan jiray abaar dheer.
Dabadheer, dabadheer.
Dabadheer. Oo geelu reerka fadhiyo oo abaaru dhacday oo weli aan raggu kala tegin, yaa raggii waaweynaa waxay daneeyeen dowladdii xisbigii hanti wadaagga ee kacaanka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii inay ciidanka qortaan. Shan nin baa qortay. Geeli waa laga tegey. Niman tirsan iyo odaygii baa ka tegi waayey. Arigii wuu ka dhammaaday. Marqaan baa laysugu yimi. Anoo kale barhka qur-aanka maraya oo marqaan ka dhigta oo wadaad Sheekh Ibraahim la yidhaahdo reer Sheekh Haaleeda uu ii dhigo, yaa waxaa yimi adeerkay Guhaad Xaaji Warsame Gaandaa. Odagu markaa aabbahay wuu i kaxeeyey. Marqaan markuu yimi Booq buu i geeyey. Booq markuu geeyey alifbeetadii xabashidaana lagu dara. Ismaaciilow baa la yidhi, ma waxaad rabtaa inaad wiilasha aniga nin kale, ma waxaad rabtaa inaad wiilasha gaalaysiisid? Kaa yeeli mayno. Markii huu haadii xabashigu noo dhammaaday, dugsiga sare, dugsiga dhexe oo ilaa haddeer bartii Bookh ah, yaa adeerkii Guhaad Xaaji Warsame yimi oo ah duqa magaalada Jowhar. Halkaasaa nalagu dhaafin jiray dadkii diyaaraduhu wadeen, ama ha ka soo qaadeen Caynaba, ama ha ka soo qaadeen Ceel Afweyn, ama ha ka soo qaadeen Mudug, ama ha ka soo qaadeen Galmudug. Dadkaasoo aanu daawan jirnay gaadhayaasha wada ee Ruushka ee triaska la odhan jiray. Filimadaanu ka daawan jirnay. Ilbaxnimada waxaa leeyahay nin baa yidhi gugi da'aba gaws baa ii soo baxay, waa Cabdilla Dage. Halkaasaa horta magaalo ka aadnay Jowhar buu.
Waxaad aaday abaartii dabadheer baad magaalada aaday.
Abaartii dabadheer.
70 iyo imisadii ahayd?
74-tii.
Halkaad ka gashay?
74-tii markii aniga uu adeerka i qaado gargaaradii la ururinaya, Jowhar baan dugsiga dhexe uu igaga dar, elementary hoose dhexe lixaad markaanu maraynay oo examinationkii ama imtixaankii la galay oo 26 ilaa 25 arday oo dugsiga dhexe ihi ay soo baxeen oo farihii ka bateen oo lixaadkii, yaa wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cabdille Shuuki oo isagu markaa ahaa hadda ragga reer Boosaasoodka ah ama reer Qardhoodka ah, dagaalkiina la humayo, leyli sarkaalkii Ruushku yimi, dowladdii calan wallaynayso oo aanu lixaadka nahay baa la yidhi. Markii fasixii yimi, wixii lixaada sideedaadkaa loo bood, sideedaad baa laga dhigayaa si ardadu shaqo u kala hesho.
Xilligaa dhalatay taariikhda gugibe waxaa tiri?
1963-dii baan dhashay.
60 Baad dhalata.
Iyo saddexdii. Ha.
Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaas magaalada ka gashay, galaaskii waxaad u booday sideedaad ama fasalka sideedaad baad tagtay. Bal halkaa iga sii wad oo
Sideedaadkii baanu galla oo la isku eriyayo oo boodhana oo haddaad aada goysid, you can go your house, ma guriga hooyadaada Buuhoodle aad baa lagu odhanayaa, dani kuuguma jirto. Waanu isku foorjaynaa, aad baa la isugu foorjeeyaa. Waxaa leeyahay hebel waa damiin iyo hebel qish buu ku baxay iyo waxaa weeye marna masterkaa saxa imtixaanka, marna wasaaradda waxbarashadaa laga soo saxaa.
Wax la isku eriyaba waxaa weeye Soomaaliya kama tagto qolamaa tahay. Boodhankii waa la isku barta. Ismaaciil Xaaji Cabdi Ducaale, Xaaji Ducaale Qambi, yaa markaa ditoorka Jawhara, Allah u naxariisto, wuu dhintay, reer Buuhoodluu ahaa.
Aamiin.
Ilaahay wuxuu dhintayba ha u naxariisto.
Giddigoodba.
Haa, waxaa weeye isbeesadii baa naga xumaata, mudaharaad baanu samaynaa, annaga unbaa hadalla.
Maxaa idinka xumaaday baa tiri?
Isbeesada boodhanka la siinayo saddexdii maalmoodii hilibkii naloo qoli jiray markaanu weyno buugtaanu madaxa saari jiray. Maxaad doonaysaan? Kuwa reer waqooyi uunbaa hadla.
Isbeesadu waa xay?
Isbeesadu waxaa weeye waxaan loo waxaa deeye saddexdii maalmoodda hilib baa la siiyaa.
Marka hilibkeed weeye.
Boodhanka 3 maalmood rag ilbaxay baanu noqonay, waxbaanu baranay takhasuskii maada nin walba berri maxaynu si aynu dadkeenu u anfacno. Hebelow, anigu takhasuskaygu ilaa form 4 xisaabtuu noqonayaa, anigu biologigaan waxaynaya, anigu xagga beerahan xigsanaya. Nasiib wanaag.
Ninba meel
waxaa weeye ninba meeshii uu islahaa waxbaad ka qaban kartaa baanu ka qaban. Dugsigii baa la furay, toddobaad baanu ka bilownay, one year baanu
Horta hilibkii markaad mudaharaadaan ma laydin siinaya?
Waa mudaharaadnay. Mudaharaadkaasaa lagu kala aqoonsaday reer koonfureedkii iyo reer waqooyigii. Waanu u hadalay Cabdi Cali Muuse Xaaji Guuleed Culijoog oo ilaa hadeer Buuhood la joogiyo aniga u hadalay. Waxaa lay nimankan waa niman khayr daran, waxba waanu diidnay. 3 maalmood baanu annaga oo 500 oo ardaya waxba iman weynay. Wasiirkii waxbarashadaa yimi, Cabdiraxmaan Cabdille Shuuke, wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tihiin? Idinla hadli maynaanu, ra-iisulmajlis alaclaa baanu rabnaa, alwaa Jaale Maxamed Siyaad Barre."
Carabi ku dheh.
الرئيس المجلس الأعلى الوا جالة محمد سياد بر.
Baan rabnaa.
Madaxweynihii dalkaanu rabnaa. الرئيس المجلس الأعلى الوا جالة محمد سياد بر.
Ma lagu odhan karaa Ethiopian intaa si way adag tahay?
Ha, waa lagu odhan karaa.
Bal dhee.
Iyo katamaa wichi minilana iyo hulluud nagar iyo shamagla batar Soomaali.
Sax.
Waxaa weeye marka taa loo eegana waa sidaa.
Marka Soomaaliga lagu hadlana.
Ha.
Madaxweynaha.
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan oo Siyaad Cabdiraxmaan Buluq Buluq wuu yimi, waa diidnay. Jowhar iyo Xamarna waa 90 kilomitir bay isu jiraan. Waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre inuu yimi oo wax uu abuura ugu jecel dhallinyarada markaa meel kasta ha ka timaadee. Khud buu noo gatay, gacantaa midigta buu 3 shilin iigu dhiibay. Koobka shaahi waa taano markaa, taano rag maanta joogaa maba soo gaadhin taano.
Kuminitaano dhigtaan ka soo gaadhay anigu.
Kumiyataanadii waa markuu dallacmayo shaahu nagu kacayo.
Kor u kacayaa kuminitaanadu.
Waa kumiyataanadu.
Sax, taanu ahaa.
Nus shilin baa lacagtaa ugu inta kale u sarreeyey, shilin baa ku xigay, 3 shilin. Waxaanu meel ka nahay ururka riwaayadaha alifa ama aftahanada ah. Kataar baanu samaysanaa, waanu ku soo dhowaan Siyaad Barre.
Idinkoo arday aad waxaad samaysateen kitaaro.
Kataaro xiisas baanu ku qaadanaa.
Haye.
Xiisas baanu ku qaadanaa kataarkaa iyo maarajaan bahal la yidhaahdo oo la ciyaari jiro ardadu.
Yaad idin siinaya macallimiin gaara miyaad idin siinaysa?
Macallimiin gaaraa ku siinaya xiisas gaara, sida marka xisaabta kugu adkaato oo kale, si break timeka halkana lagu wariyaa, qaar kataarkii bay tumaya, qaar fiisihii bay waxaynaya tumaya.
Sax.
Wuu yimi.
Saddex buu gacanta ii saareen maraysa.
3 shilin iyo surwaal iyo shaadh, uniformkii oo cuscusub oo dabagaabkii iyo shaadhkii iyo calaamadii dugsiga dhexe iyo annagoo 11-kii u hadlayana siiyey. Waa in laga bedelaa buu yidhi kurshinyeeriga, waa in laga bedelaa ditoorka. Aad buu noola halgamay. Dugsigii baa la xidhay, Xamar baan tegey. 3dii bilooda dugsigu xidhnaa Xamar baan aadi jirnay, waa iska joognay, niman reeraha ah baan la joogi jirnay, liidaanu u dabaaltegi jirnay, dabaashaanu isku taxallushin jirnay, maraakiibtaanu soo jirnay. Dekadu markaa cusbayd lama bilaabine, dekadii hore baa markaa meesha taala. Run ahaantii markii eydadkii imtixaankiisii aan u fadhiisanay, dugsigii la furo, Jowhar aan kusoo noqday, yaa la bedelay ninkii meesha igu hayay, Axmed Warsame Gaandaa, Axmed Guhaad baa la odhan jiray. Duqa magaalada Baydhabaa laga dhigay. Duqa magaaladu dowladda hoose uunbuu ugu aada ugu taliyaa. Boodhanna waa ku jiray. Wuu ila soo hadlay, mobiil ma jirin, waa taarkaa ninku halkaa ku xiso, waa booste, ama 2 shilin ha ii soo diro ama shilin ha ii soo diro.
Maalintaa Khamiistiyo Jimcaha meelaha iyagaasaan riwaayadaha iskaga bixi jirnay. National Theatrekaanu tegi jirnay, riwaayadaha reer waqooyigu wado gabadhii Saado Cali, gurigi Jaamacdhoof baanu tegi jiray. Aamina, Allah u naxariistee, oo Khaalid ahayd oo uu qabay yaa markaa ay riwaayaddu timaadee Saada wadataa toban toban kaadhna loo reebi jiray. Rag dalkii la qabsaday baanu noqonay, waanu ilbaxnay, waxbaanu barannay. Imtixaankii CG-gaanu u fadhiisanay eydadkii markaanu u fadhiisanay, buundooyinkii ugu wacnaa baanu isa saarnay. 450 baan duldhiga.
Maxaa dul dhigtaa 450?
450 baa.
Buundaad keentaa.
Buundo 500-na waa lagu saxayey, ilaa lix baa iga sarreysay. Waa xidhmay xisaabaadkii baanu tagnay, nin waliba nasiibkii, mid ilmeeyo oo la foorara, midaan kusoo noqon oo eydadkii kaga tegay imtixaan examinationka. Imtixaankii markuu ku dhacay, rag waa iska tageen, rag waa farxeen, cid waxba weydiin maysid. Ceelgaab dugsiga xisaabaadka guud ee Soomaaliya ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta u dhaxaysa dugsiga halkaasaad magacaagii hebel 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 hebel, roll numberkiisu intaa yahay, wuxuu ku baasay, ninkii dhacayna lamaba soo dhigahay, forget. Wuxuu yidhi geela hagoogane, nina kibir buu la hagoogtay, nina caydh buu la hagoogtay.
Labadaasoo kalaad u qaybsanteen.
Labadaasaanu u qaybsan. Farxaddii iyo damaashaadkii Madiinaan la tegey. Madiina markaa suuqa Madiina aargada halkaa magaala kama xigin, guriga aargada ku xigta geedka jacaylka ayaan joogi jiray, odaga adeerkay baa lahaa. Halkaasaa fasixii oo ka dhammaanay. Maalintaasaan fikiray, waxaan idhi maadaama dugsiga farsamada aadan ka soo bixin, maadaama aadan farsamo gacmeed aqoon, maadaama aadan electric ahayn, form fourkaa ku nasiibso. Form fourkaanu 4 years baanu kaga baxnay. Form fourkii baan gal. Form twoga markaanu maraynay waa isla jawhartii oo dee nalagu ceshay. Form twogii markaanu maraynay baan fasax soo qaatay, Gaalkacyo to Marqaan, Gaalkacyo to Xamar. Gaadhi isjiidaan 3 shilin kala baxshay, 15 shilin baan watay. Shan iyo shan iyo shan waa shantii ugu horreysay ballaadhnay, tii yarayd ma ah. Waan imi, 3 shilin buu iga qaatay, Gaalkacyaan kaga degay, albeerkaan seexday. Niman nin carro bure leeyahay. Subaxii baan istaanka imi Markaan, waan waayey gaari wanaagsan baan helay, waan soo raacay wanaagsan baan. Fasixii markuu iga dhammaaday oo ay busaaro tahay oo dadku uu dayrtii waayey, dayr bay ahayd, diraac la sugayo, baan laba riyaadoo daabaxa soo qaatay. Adhigii reerkaan ima hooyadayo miyi loo saaray, markii horena Markaan joogtay, wiilashii saddexda ahaa labada ahaa la joogay qur-aanka ku barteen. Adhi 55 yaan saa u eegay, geel wacan baa dhalay oo 25. Labadii qoys way isu nabad qabaan. Nin Cabdirasaaq la yidhaahdo, ninkii Bila Raflaa diyaarad soo saaray, Bila Rafliya aabbahay baa saaxiib ahaa, bur uu kaga dejiyey, odagii baa halkaa ka tegey, gurigoo awr loogu qalay baanu imi. Warwaaye soo maray geelaynii 200 ahaa cidlaad kaga tagtee, maanta waxaa la rabaa in reerkii la ururiyo, barkadihii labadiiba waa kharaab, adhiya reerkii ma leh, islaamihii mid
Barkada waan garanayn baa jira oo ku daawanaya.
Baraag weeye, baraagaha biyaha laga cabe ee la qodo.
Waa god la sibdhiyey.
Waa god la sibdhiyey, waa berked baa la yihahdaa, waa berkada magac leh, 100 100 fuud bay saa u yihiin, xaggan 30 30 weeye isku weera. Rag baa garanaya, kuwa aan garanahayna baraag raadiya ama berked magaceed, waa waasta laga cabo.
Oo waa ista weynaatay.
Waa waasta weynaatay, laakiin biyaha kaydisa. Loona aado markay kululaato. Talaanu isugu nimi, war berkedaha jafa oo sameeya. Jafku waxaa weeye ma aha mandaraq iyo dub baa la iska qaadanaya iyo bahalo sabarada la yidhaahdo la afeeyo oo ah gaadhiyaasha sabaradooda wareegto oo la jarjaro. Rag badan baan garanahay, raggiisa yaqaanay.
Way yaqaanaan.
Way yaqaanaan. Rag tale kama dhammaatee, odagii waa nool yahay, islaamihii adhiyo yaryar bay haystaan. Markii fasaxii iga dhammaaday baan idhaa, aabbow, maadaama nalagu tabcay, laba nina gargaaradii raacday, mid halkaas Cadale meel la yaahduu kasoo bedelay, Xamar buu wax ka geliyey oo gargaarkiibuu raaca. Waayahay, war tala aan ku kala tagnay, rag tala kama dhammaatee, maxaynu yaallaa? Waxaynu yeelaynaa hebel iyo hebel waa u guurinaynaa, hebel iyo hebella waa guursadeen, hebelle reer buu leeyahay, oo ninkii Xasan ahaa aan ku raadinno.
Gabadhiisii Baydhabuu jiraa, gabadhii iyadoo laba dhalay baa reerkoodii la yaalla, waa reer wanaagsan. Tal halkaa waa isku timi, waana isugu nimi, ba horta barkadaha hala sameeyo.
Kuwa loo guurinaya markaa nasiib u yeelatay mise elektriyey?
Kuwa taliyey markaa labaa loo guurin doonaa.
Laakiin Laakiin ma ku jirta adigu?
Isku habeen. May.
Kuma jirtid.
Isku habeen odaygii wuxuu yidhi labadaa gabdhood ee ina hebel iyo ina hebel min 14 buu uga baxshay. Isku habeen baa la dhisay.
Saaxiibada milgaha mudan ee na daawanaya, qaybtan halkaa ha inoo joogto. Qaybta labaad, ninkan odayga ah waa laga samray baa jirtay oo geeri la qoray, siduu u dhintay iyo sidii loo helay iyo xaajooyinka iyo kuwa ku gadaaman ayaad qaybta dambe ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan.